Cuduradu inta badan laguma daweyn karo cunto keliya iyo jimicsi iyo ama qalliin. Cudur hadday jirto ama jirkaaga khalal ku jiro, waa inaad ogaatid cudurada maxaa keenay. Xanuunada waxaa keenta number one stresska naftaada aad gelinaysid, cuntooyinka nafaqada kugu yar, cunto fiican ma cuntid, nafaqada kugu yar, cunto qaldan baad cuntaa, si deg degaad cunto u cuntaa. Laga yaabaa jirkaaga uu u samaysan yahay inuu xanuunsado, adna uma soo jeedid. Ya laga yaabaa jirkaaga naxdin baa soo gaadhay ama nabar baa soo gaadhay, nabarkaas wuu ku saameeyey. Wax badan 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 baa jirta ina jirka lagu daweeyo, wax badanna jirka way sababtaa ina lagu maxaa xanuunka u keenaa. Xataa sunta jirkeena way gashaa. Inta badan sunta iyo stresska iyo cunto xumo baa jirkeena aad xanuunka ugu keentaa. Hadduu qofku intaa fahmo, wuu bogsanayaa biidni Illaahi tacaala. Intaa mad fahmin, ma bogsanaysid.